Halkani waa Laag oo ah goob aan sidaa uga fogeyn magaalada Boosaaso. Qiyaas ahaan waxay u jirtaa ilaa iyo 30 kiiloomitir. Goobtan ayaa ka mid ah goobaha bilicda leh ee ay dadku badi usoo dalxiis tagaan. Waa dhul beereed dhinacyo badan looga soo dalxiis tago. Waqti aan kula kulmay dadka goobtan ku sugnaa ayaa iga warbixiyey qaabka looga soo dalxiis tago goobtani.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan usoo dalxiis tagno maanta Laag oo ka mid ah waxa weeyaan meelaha loo soo dalxiis tago ee Puntland caalam ku tahay. Waxaa jira dhul badan oo Puntland ay hodan ku tahay oo loo soo dalxiis tago. Laag waxyaabaha cujisada leh ee waxa weeye dabiiciga ah Ilaahay ku manaystay waxaa kow ka ah biyo iska waxa weeyaa soconaya tog ah, biyahaasoo waxa weeyaa ilaa muddo dheer soconayay oo looga faa'iidaystay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay beeraha iyo wax soo saarka waxa weeyaan kale ee waxa weeye waddanka. Laag waa meel aad iyo aad u jawi macaan ee ka duwan Boosaaso. Marka aad timaado waxaad dareemaysaa naacaw iyo qabow. Waa meel aad waxa weeye waqti fiican lagu qaato ku habboon, waxa weeye maskaxda kugu degayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhalinyaro fara badan oo aan ka mid ahay ay maanta usoo dalxiis tagaan Laag.
Aniga iyo dalxiisayaal badan oo saaxiibadaya waxaan maanta soo aadnay Laag. Laag waa meel hawo macaan, waa meel dalxiis, waa meel waxayna caan ku tahay bisha isha aa u jeedaan biyaha sa u qulqulaya iska soconaya oo looga faa'iidaysto khayraad badan oo ka mid yahay dalagga. Laag waxay caan ku tahay gobolka Bari, waxayna ku taallaa soonaha magaalada Boosaaso. Laag waa meel ay inta badan yimaadaan dalxiisayaasha, lamaanayaasha iyo dadka la mid ah. Laag sidoo kale waxay caan ku tahay biyo iska soconaya oo Ilaahay xaggiisa ka imanaya oo iska qulqulaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Bari, dee ninkastii waa u baahan yahay dalxiis iyo meel ishiisu qabato oo maxaan kuu sheegay ku bacaan bilicda.
Halkan ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Bari oo bilicda iyo bidhaanta lagu tilmaamo. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, Dabarani Media, Boosaaso.
DMI